Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, dadkayga quruxda badan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Maanta yaa iyo marti ii ah Abayogbaad Almaas, waa badannahay. Waxaan idiin hayaa barnaamijka ah ama iga qosol sii ee nala qosol samahayn. Barnaamijkaasaan idiin haynaa. Abwaanka wuu fadhiyaa, waana kaadee. Waxaan idin leeyahay dee kusoo dhawaada.
Channelka La Jecleeyey soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan La Jecleey la joogo, anigoo aad u faraxsan. Haddana ma aragtay murtideyda iyo madadaaladeyda aan la joogo. Waxaan rabaa inaan gabay yar qac ka siiyo La Jecleey. Wax badan bay ma aragtay channelkeeda igu tiri aan kugu cusubay mow. Anigu waa ka mashquulay, waa jeclaa inaan kasoo muuqdo, haddana farxad ayay ii tahay.
Laakiin maanta ha waa kaade.
Darmaaye xaraga badan, daabadii hele jecel yahay, qorax duhurka joogtiya dayaxaba ka nuur badan. Danankaagu waa qurux, dambarkaagu waa malab, duul xalaala inaad tahay daah igama saarno. Doqon kuma mateli karo, duul seexda kuma tabin, haddaan hareeraha daar adag laga dhigan waa la isku kaadayi.
Waa saas.
Doqon kuma mateli karo, duul seexda kuma tabin, haddaan hareeraha daar adag laga dhigan waa la isku kaadayi.
Hayo ogaade.
Daandaansi baa jiro dibjir kugu ciyaariyo, fiidmeerta qooqdiyo, daacuflaha libaaxiyo, gidi habar dugaagba xaqiiq ku muhanaya.
Waf wabicadal, waxbaa ka dhacay yaa in badan oo tugmaysaa jirta gabaygaas, ma fahanteen? Hayehe.
Waa hagaag, waad salaamantihiin daawadayaal. Magacaygu waa Axmed Cumar, miyaadna noqonayn waa laashin yare. Anna sheeko yar baan idinkaga dhacayaayo. Hadda ka hor ninba wuxuu yidhi, ninba meel dhan wuxuu isaga haystay anaa idin abwaan uu oran jiray moogta, sida saaxiibkay camal.
Adaa boolxufeero.
Wuxuu dhihi marka dadka dhan wuxuu sheegi jiray inuu asagoo abwaan yahay. Dabeetana suldaana la dooranaya haddii la yiro, asagoo haddana isu taagay. Dabeetana suldaankiyaa loo doortay moogtahay. Dabeetana qof kasta oo maxaa la yidhahdaa gabaygiisa, ninku horta gabaygiisa wuxuu ahaa gabay dacar, haddii aad maqasho aad xanaaqayso. Nin marka nin abwaanaha maalinta dambe imaaday meeshii moogtahay. Dabeetana waxay noqotay marka inuu bal ka dhegeysto gabayadiisa ninkan abwaanka sheegtay oo carada iyo kaha ku haysta.
Hadda ma gabaynimada Gabayadaydiiba hadda
Bal soo daayay.
Aa lagu soo galay.
rabtaa inaad tilmaanto.
Lagu gal.
Wuxuu yidhi marka bal niyuu soo daayo.
Waxaas hinaasa iska dha.
Bal soo daayo.
Uu ka xun yahay.
Bal soo daayo yiri gabayadaada aan dhegeysanay moogta. Ninkuna meesha asaga awood badan kule moogta. Dabeetana ninkii wax aad mooda dee waxaanan sheegi karin oo dhan yuu maxaa la dhahdaa afka ka soo qaaday oo soo daadiya moogta.
Soo daadiya.
Dabeetana war waxaa gabay maana naga aamus oo dhan mana yaqaano ninka. Ciidamo wada ku dalbado ninkaan xabsiga loo diray ayaana xiraayo. Ninkii waa la soo daayay. Maalintii dambe haddana wuxuu arkay ninkiiyo meeshii haddana gabyaayo wixii uu gabay ugu sheegaysa sii dayna haddana. Dabeetana wuxuu go-iisu inta qaato iska bax. Warkaala yaal, xagee u socota? Isur xabsiga la socda.
Xabsigiisa kii laga soo daayay.
Waxaan ma dhegeysan kare, xabsiga iska aaday. Waa mahadsantihiin.
Daa qoslaysa walaa nin adag. Iska daa, waa isku dudubatay ogaas.
Hagaag, ay mudan arosa.
Aniga keentay.
Next madaxweyne.
Ninka Afrika ugu timaha badan.
Next abwaan haye.
Horta waa masiinkii raas lacayr ahaa. Salaama in badan maanta dee aniga nagu keena waa kan aniga roojin.
Waa kaasa socodda wax sheeg.
Haddaan sheeko yar ku yar turto.
Dadka waxbay kaa sugayaan.
Haa, wax u sheeg asxaabteeda, wax u sheeg oo qurux badan weliba, haa, ay ku qoslaan.
Wallahi anaa lii qosolsiin.
Haa, maya, ninka gabaygu ku fiican yahay.
Sheekh baan sheekh xagga heesaana lama qaato. Maxaa la yidhi, laba nin baa hadda ka hor miyi ka yimaadeen. Waxay yimaadeen magaalo. Ani miyigaas ku yar fiican mogta.
Aad iyo ana camal aad tahay.
Miyiga horaan qabsan. Marka miyiga ka yimaadeen magaalo yimaadeen, magaalada baa casar habeenkii iman waxay soo galeen casar habeenkii markii la gaaro gurigii bay yimaadeen oo nin guriga u tagnaayo magaalka u joognay bay gurigiis yimaadeen oo marti ku ahaayeen. Habeenkii marka meel yar oo gurigi bay galeen ayagoo gurigoo light shidan yahay ma aragtay ay soo galeen. Yaa loo gogolay waxay ka seexdeen markii xilligii markii la casheeyey moogtahay. Markay seexdeen oo ay kala seexday dadkii ay guryaha kala galeen lightka loo damiyey marka.
Waa gar.
Min dambe oo sir dhaxo 8 saac iyo wax lasii maray.
Maxaa lagala jeeda leerka marka la dambeeyo?
Waa yaaban. Howla meesha jirta miya?
Maxaa ka dambeeyay?
Maya, maya.
Yeah.
Leerka waxaa lagu dambeeyay ragga waa seexdeen. Wax kale maaha. Leerka waxaa lagu dambeeyay waa seexdeen ragga.
Waa gartay.
Waa seexdeen. Markay seexdeen dadku dad lightka loo damiyey macnaha jawi degan ha galaan baa layidhi. Soo kaceen labada nin baa Waxaa ma garan.
Ceebta Allah asturo. Haye.
Ceeb ma asturne, ceebta la astur.
Ninkii markii 8 saac ee qalowqalow la maraayo maaragtay. Yuu kusoo kacay, wuxuu yidhi bal musqushii wixii aad musqul ma jiro isuma aqaan, wuxuu yidhi kor bay dhaan reebadiya. Kor baan aadi bilow, kor baan aadi.
Waa dadka dee luqadooda waa naxaweysantahay moogtahay.
Waxaas way ka xishoodaan.
Waa banaanka lagu baxayaa buu leeyahay.
Hadda ku wuxuu yidhi absho waa soo yarkaay sidoo kor u baxay. Markaasuu guriga mugdi arkay, moogtahay, indhuhu kala farfartay, indhihii buu kala jiiday, saasuu yidhi waxba male, isma bedelaan.
Meesha waa mugdi.
Kii kale wuxuu yidhi, "Hebelow, hebelow, ka kac," buu yidhi. "Hee, maxaa ku daara?" No, indhahan beera kaal isoo kaadisii buu yidhi.
Indhaha meel kale soo gaaji.
Kii kalaasaa yidhi, "Bal sug aan dhaho," buu yidhi, moogtahay. Saas yidhi, waraana kaas Anaa kaa daran buu yidhi, waxay guriga lagu indhabeera.
Waa samasna.
Marka sheekadii taas waaye hadda soconaya inta marka.
Iska ilaaliya. Hagaag.
Haye, hees noogu tur ama bahalke.
Gabadha horta ardin baro. Hadhowti ardin bara, soco, hore u soco.
Gaari miyay?
Haye, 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 Almas. Almas baa laga
Almaas aa la yidhahdaa, Almaas magacii gabadhii hore ka dhaxashay.
Yirisay, hadal adigana.
Hore u socda.
Ay, soo hadal.
Endelee.
24 sano iyadoo saas ii fiirinaysa, waqti ku dhaca gabadhaas.
Hadda gabadha ma taqaan horta 2019 Ku fududaan.
Gabadha Brian inta.
Masha Allah.
2019 May.
Indhaheedii waa
Ah, ha ku fududaan, gadaa gabadha.
Dowladdu
Haye, Almas.
Ayada Haye, noo sheekee.
Igu soo duceey.
Hal sheeko ku tuur.
10 maalmood ay dhimaa deerta ilaa hadda. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay.
Waa ku
Baar ka gooyo ballaamaheena soo.
Ka bulli.
Hore u sii
Ay, ka soco, ka soco.
Joogto.
Hadda ka hor waxaa jira, mataqaana, islaan iyo nin isqabo.
Iyo islaw isqabo.
Haa.
Aad iyo aad.
Islow.
Ha, islow.
Islow maxaa laga wadaa?
Dee islaan maxaa ka soo horjeeda islow soo maaha?
War aduu falaad badan yahay, ka daadahaye.
Slow
Soo hore u soco.
Islaantii ayadoo gurigeeda joogto qadad ka karsanaysaa, ninkii yimi shaqow kasoo laabtay, moogtahay?
Waa gar.
Waa maalin Jimcaha inuu seexdo.
Sax.
Marka wuxuu dhahay uu soo galay guriga, markuu soo galay ayadana jikada ku jirtay oo cuntay u karinaysa, qada u diyaarinaysay.
Saxiix.
Adi markii uu jiifka galay wuxuu dhahay, "Naa heblaayo, heblaayo."
Iga daima.
"Kaal, kaneecadan iga buufi," uu dhahay, moogta kaneeca cunaysa. Markaas waxay tiri, mataqaana, "War adigaba iska buufi, daawada koray saaranta, aniga qadan ku boobsinaya."
Haye. Marka inta inaad meesha ka gudbin wax yar, kanaacadii runtaad miyeed mise?
Wax yar kadib Wuu iska buufi, wuu iska hagaajiyey. Ninkan wuu seexday gurigiisa.
Waa gar.
Hurda aan caadi ahayn uu hurdaayey.
Waa geliyey.
Wuu u imaada marka.
Sax.
Waa u timid, waa u timid ayada markay qadadii wixii soo diyaarisay, waxay tiri, "Warkac, warkac."
Haye.
Waxaan rabnaa inaan qadeyneen.
Haye.
Markaas wuxuu ku dhahay, "Hurdo macaana ii bixisa, iga taga dhiwan qadeynaya." Markaas waxay tiri, "Soo taada leed kaneeca ay cunayso."
Haye.
Suudha kaneecada waxay ahaayeen uri sideed kaneeco.
Haye.
Afar rag waa, afarna wuxuu yiri dumaray ahaayeen.
Innaa lillahi.
Iyo.
Waxay tiri, "Yaa kuu kala sheegay?"
Waa la isgale.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay, "Waxaa ii kala sheegay," uu yiri, "afarta ragga ah miiska malab ku daadaasanay cunaayeen."
Haye.
Afarta kaneecana, afarta dumaran muraayadee saas lahaayeen.
Make up.
Muraayadaan jecelnaa marka.
Meega.
Walaa maasha Allah.
Marka saas aan ku kala gartay marka inay rag iyo dumar.
Iyo dumar.
Waa isfiirfiirinayeen.
Macaan jecel yihiin ayaga.
Sax.
Malabkii duqay.
Dumarkana miraayad.
Ya, waa la iskala ma jeedaan. Ya.
Anagana muraayada naga cartoosaa ku haynaa, kaneecadeena xitaa muraayada taagan.
Ya.
Wallah waa sheeko.
Asxaabe, abaayo channelkeeda soo booqda, iyada idin sheegaysa ama linkiga koraa idinku soo qoraya. Waa idinkaas Nicimo Ugbaad, soo booqda.
Tiimkaagana u sheeg, maxaa tiimkaygana waxaan dhihi doonaa insha Allah tacaala.
Ha ha.
Subscribe iyo like baayana dhacdhac loo.
Insha Haa, wax kala raayo ma laha.
Dadka kulli waa garba siman yaa wax kale ma jiraan.
Shibska.
Annaga dhan mid baan nahay insha Allah.
Waa hagaag.
Waa idinkaa
Sheeko yar oo muxuu ahay juxo.
Ha, juxa.
Juxa wuxuu keenay, mataqaanaa, dameer.
Haye. Sax.
Suuquu keenay, moogtahay?
Waa gartay.
Suuqa markuu keenay oo meesha lagu gado dameeraha uu keenay, moogtahay? Markaasaa meesha publicadu keenay.
Waa ogahay, ii wad, haye.
Meelaha lagu iibiyo. Markaas wuxuu dameerkaanu dhahay waa meequu sii dhahay, moogtahay? Dameerka ilaa dameer xun ilkuhu ku dhufta. Marka ilkaha markuu ka jabiyey wuu carar ninkaas. Tegay. Nin kale haddana imaaday, gacantaa laga qaniinay. Gacanta marka laga qaniino dhaho, "Niyahow juxo, maxaa u keentuu?" Dhaha, "Waxaan dameer maba ahaane oo dadka cunayo layna, anigaba inaa ila aragtiina u keeno inaa gatabar u keeno."
Sheekada ka xumaatee.
Sheeka ku darsanaya.
Ani maalin hore ninka waxaan ugu dhaqantaa. Ani ninka waxaan maalin hore ugu dhaqantaa. Maalinka Nairobi waa true story waa taas.
Hay, true story waa.
Marka ani ninka
Hadalkaas koobi waa iga daa aniga. Koobiga iga dhaaf. True story nin baa ku aqaana.
Sheeko kale aan ku darsanaya.
Ma caadi ninkan ani ninkan maalin hore soo raacnay, mogtahay.
Juxo carabaha iyo caalamka adduunka waa laga
Maya, taada isku haysan, ninkaana haystaa.
Ninkan ani maalin isku magaalada ku wada cusbay nabadan magaalada Nairobi, mogtahay.
Hay hay.
Magaalada Nairobi Yaan ku wada cusbeen aniga.
Nairobi. Berigaad soo galayseen miya?
Ha, ha.
Aba, aba.
20 kaba kacarka
Nin macawistaada way taalaa, ma iga soo doonatid?
Ma kaba kacarka baa kabi baa kasoo tagay.
Haye, haye.
Kan oo iga darba, kan oo iga darba beeraha ku qabanaa waa sidankan.
Waa gartay.
Iska fadhi maalink bay naga caddeed jooma taa wax kala fahmi waay.
Waa isku
Waa jabaadka dadka dowladda.
Hadda moogtaa asaga waxba u dhimanay.
Abo, magaalada hadda waa ku cusub tahay.
Anaa labisan baa magaalada soo galay.
Waa sax, haye, haye.
Joomaa noo gambiye meel baa yar fariisanaa, noo baa iska fadhi, maanta maxaa sameynaa alla moogtahay.
Haye.
Yaa guri yaroo dheer oo dabaqa hoos fariisan, markaas wuxuu yidhi dabaqa moogtaane hadhow biri kadib anaa gadan rabaa shil aan ku
Landheeres aaminsan waaye moogta.
Jooma wax ku kala laakiin lee moogtahay saaxiibkaan wuxuu leeyahay guriga anaa iska Maxaa la
Xoolo maysidin caalaan dheer ka ogti.
Aaminsanaa soo.
Shoomiya jiira.
Joomi baa jiira ka jira ugu soo guriga anaa gadan rabaa.
Juxiyaa la daba joogaaye. Juxi hadda goor wuxuu sameeyaa la yidhi, wuxuu soo xadaa la yidhi dameer moogta. Dabeetana xaafaduu keenay xaaskiisa, wuxuu yidhi buunsho iyo bal u dhiguu yidhi, berriyan suuqa geyniye. Habeenkii u dhigtay moogtahay, suuquu geeyey marka maalintii xigtay moogta. Dabeetana suuqiyaa looga xaday asaga cagacada xaafadda imaada. Markaasay tiri hor juxaye awa dameerkaa soo rida dameerkii bebi lacagtiisiyaan ku celishay. Dee asaga waa lasoo xaday soo maa?
Lacagtiisa ku celiy.
Waa lasoo xaday Waana lasii xaday marka lacagtiisiyaan ku celishay.
Xoolihiisa ku celiy waa.
Wax yar baa ku tirsan hadda ka hor mataqaanaa horta remiyiga iyo remagaalku waa isku wareersan yihiin.
Aad iyo aad.
Isku dhib badan baa
Wax aniga baayana kala haystee.
Marka waxaa jiray gabar magaalo ku barbaartay baa wiil miyiga ka yimid baa la siiyey.
Aad iyo aad. Absolutely.
Dadka nagii horena waxay aad u jecel yihiin dadka miyiga ka yimid inay nolosha ay gabdhahooda ay la wadaan, sababtoo ah dhaqankii iyo Wax badan bay ka wanaagsan yihiin.
Waa waxaan damacsanay. Sax. Maasha Allah, dad isku aadan waaye.
Miyiga hore.
Reer miyiga hore iska daaya, dadka dambe ma qaawana, way qurux badan yihiin.
Saasaa ka daacad.
Hadda miyigaa gashay ka daaya.
Marka mataqaanaa nin qaanjeertii marsadaan waxba kama ogidin.
Waxay la joogaan.
Bes gabadhii marka wiilka marka loo dhisay gabadha romantic maaragtay raalinimo meeshii ugu dambeysay raalinimo.
Magaalku qaxaya
Shibs ka dhawa.
Romantic ma yaqaan raalinimada.
Raaliyanimo meeshii ugu dambeysay bay joogtaa.
Aad iyo aad.
Romantic ceeb waa inay
Waa reer magaal ayada. Wiilkuna waxaa weeye waa nin iska reer baadiye ah oo reer miyiga iska ah oo xataa mararka qaar in wax la mariyaba kasoo horjeeda, xataa saliidda cad In la dhaashto xataa uu ka xanaaqa.
In la dhaashado.
Maalin marka ninka salaadu aadaa, markuu masaajidka salaada aado uu guriga soo garaacay, intay soo orday iyo tirahdaa "Xabiibi, xabiibi", intay laba dhinac ka dhunkato.
Asuma malayn.
Ha, markaas haddana marka uu fariisto cunta u keentay, cuntada inta la soo fariisata markasta u yeerayso winku Xasan baa la yidhahdaa, ma ugu yeerto "Xabiibi macaane, baby" oh bay tirahdaa.
Shibska dhawa.
Ninkii xanaaq ma ahee meel laga saro
Dhiig ma lahan.
Xabiibi xayaati wuu kama saro.
Ka xanaaqayba.
Innaa ilaahi
Maalin dambe odayaashii dhalay iyo wuxuu isugu yeeray iyo dad mas'uuliyiin.
Nin qallalan waaye.
Markaasuu yidhi mayaho ani naagta waa furi rabaa. Maxaad ku furaysaa baa la nin weyn baa tahay. Saddex xaalo oo rag aanan qabin bay naagtaan igu haysaa oo naag aanan lagu qabin karinba sideedaba.
Taas ma aduu ah.
Maxay tahay baa layidhi.
Anu waay.
Kow waxay tiri, muxuu yidhi, markii aan guriga soo galahayo albaabka soo garaaco intay igu soo booday labada dhan iga dhunkata, anuma kitaab Ana horta ma kitaab baana markii labada dhinac iga dhunkanayso?
Yaaba iska heli kara.
Ana horta ma kitaab baana markii labada dhinac iga dhunkanayso?
Yaa ka fiican buu ahaa.
Midda labaad oo ku nacay markaan imaaho magacayga anigu Xasan baa laa, "Xabiibi, xabiibi" bay ku haysaa.
Xabiibigan ayuu yahay sheegaysaa.
Midda saddexaad aan kaga yaabay, cuntadu raggii hore waa kuwa soo reebi jiro, hambadoodaa la sugaa.
Haye.
Imaba sugaysaba ma waxaa la yidhi Xasan Xasan hunguriguu la'ya maa la yidhi, maba ii sugayso, gacantayba ila soo gashanba.
Waa ku horboodey.
Xabiibkii sheegaysaan ha aado, xabiibkii sheegaysa iyo waxaan ku Sidaasayna iga furan.
Ana xabiib lama dhawo yiri. Ana xabiib lama.
Ana Xasan baa leedahay. Aad baad mahadsantihiin.
Aniguna Xasan baa leedahay.
Intaas oo kooban barnaamijku.
Anaga jeeg, anaga hamba weyn ku reebay. Hamba nuwa.
Asxaabi, barnaamijkeena meeshaas uu noogu egyahay. Dee haga dhayilsanina, like, comment, share yaa subscribe. Horta waaba ka liitaa, waa tuugsanayaa.
Carabka saa ku dhac, carabka saa ku dhac, gacanta.
Carabka madax timta ugu saraysa hadaa ku taabta, ma fahanteen? Waa ka maxaa la dhihi jiray, channelka walaalkeena soo booqda. Anaga dhan koley waxaan nahay dad aanan kala harin, maxaa la dhihi jiray, youtuberada ahay inaa iscaawin waa Soomaaliya. Annaga waxa isku eh meelna anaga isgaarsiin karno. Intaasna waa iga dardaaran, waadna mahadsantihiin wallah.
We love you.